Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn: beesha caalamka ayaa si toosa indhaha ugu haysa xaaladda Soomaaliya, si gaara wadahadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yeelanayo xubnaha mucaaradka Soomaaliya, iyadoona maanta wadahadal lagu waday inuu xarunta madaxtooyada qaranka ku dhex maro xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba baaqday. Beesha caalamka ayaa tallaabadan iyo baaqashada ballantii shalay ay wada galeen xubnaha mucaaradka walaacay ugu weynaa ka muujinaysa, waxaana muuqatay inay si dhow ula socoto arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna cadaadis dheeraada lagu saarayo inuu ka tanaasulo kana soo dabco waxyaabaha iyo sidoo kale qodobada waaweynka ah ee mucaaradka Soomaaliya isku hayaan. Haddaba warar kala duwan oo ay beesha caalamka soo saartay iyo sidoo kale sida ay usoo dhaweysay wadahadalkii shalay dhacay, kan maanta baaqday walaaca ay ka muujisay ayaan rabaa inaan faahfaahin kaala wadaago. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka noqon doona: maxaa ka jira in askari ka tirsan ciidanka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, gaar ahaan ciidamada ilaalada ee xambaarsanaa ama uu u duubnaa qoriga BKM-ka, oo u goostay dhanka xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Wararkii saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday maxaa ka jiray? Faahfaahin ayaa rabaa iyo xog hoose oo aan helnay inaan halkan kugula wadaago. Soo dhawow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inula wadaag, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqdo bahda SYL. Mahadsanidin. Aan ku bilowno. Beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa si gaara hadda waxay u muuqataa inay indhaha ugu hayso dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku dhaqaaqayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shalay kulankii dhacay, beesha caalamka war ayay ka soo saartay iskugu jiray bogaadin iyo sidoo kale in beesha caalamku ay digniin u dirayso madaxda dowladda federaalka. Weliba digniintooda waxaa kasoo muuqanayay in madaxda mucaaradka iyo kuwa dowladdaba looga digayo inay wada hadalkan ku kala tagaan, sidoo kalena ay meel cad ay sheekadu kusoo dhammaato. Halkaa markay taagan tahay, maanta shir lagu waday inuu ka dhaco xarunta madaxtooyada qaranka una dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddi ay iska soo saareen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa maanta gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday, kadib markii xogta aan helnay ay werinayso dhanka madaxtooyada fariin markii ay ka timiday, kadibna xubnaha Golaha Mustaqbalka loo diray shirkaasi in dib loo dhigo, maadaama maanta ay tahay maalin Jimco ah, maalintii ugu horreysay ee Jimcaha ee bisha Ramadaan, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegtay waxyaabo kale oo la xiriira mashquulaad. Xubnaha mucaaradka iyo beesha caalamka tallaabada maanta iyo sidoo kale baaqashadii shirkii maanta waxay dabcan ku tilmaameen mid u muuqatay gebi ahaanba mid madaxweynuhu uu ka cagajiidayo inuu wadahadalka mucaaradka uu la sii wado. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay waxa uu dhegeysaday inta badan xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo ka hadlay madashii shalay oo xubnaha mucaaradka Soomaaliya ku casuumay ee xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Halkaa markay taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu dhegeysaday xubnaha mucaaradka, waxaan dabcan xog ku helnay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaaday mucaaradku keliya inay u caddahay inay meesha ka saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna ka takhalusaan. Taasi maxay keentay? Maanta inuu shirkii baaqda ayaa halkaasi ka soo baxday. Xubnihii mucaaradka Soomaaliya arrintan walaac ayay ka muujiyeen, beesha caalamkana dhaqdhaqaaq ayay bilowday oo waxay la leeyahay waxa ay soo saaraysaa digniino kala duwan, waxayna leedahay shirku yousan fashilmin. Xubnaha Golaha Mustaqbalka waa u digaysaa, dowladda federaalka Soomaaliyana waa u digaysaa, wax kasta oo lagu sii kala fogaan karana waxay leedahay waa in laga digtoonaadaa. Sida muuqata si dhow ayay ula socotaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya beesha caalamku, waxaana la leeyahay arrintu waa ay ka fog tahay halka ay beesha caalamku ay hadda ka hadlayso. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Sidee u aragtaan dhaqdhaqaaqa ay bilowday beesha caalamka? Aragtidaada inala wadaag. Markana dhinaca kale, maxaa ka jira in askari uu u duuban yahay qoriga BKM-ka loo yaqaano ee ka tirsanaa ilaalada Axmed Madoobe oo u goostay dhanka xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Arrintaasi ilo kala duwan oo aan la hadalno waxay tilmaamayaan inay tahay waxba kama jiraan, laakiin askarigu waa isku dayay inuu goosto oo uu goosto dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib markii uu saraakiil xiriir ka helay, halkaasna la yidhi kasoo goostay Axmed Madoobe oo inoo imaw. Ciidamada ilaalada Axmed Madoobe iyo saraakiishii ayaa ka hortegay arrintaasi Oo Axmed Madoobe sargaalkii isku dayay inuu goosto waxaa la sheegay inuu ku fahmay, welibana gacanta lagu dhigay oo hadda uu la joogo ciidamada ammaanka ee Axmed Madoobe. Sida muuqata, waxaa bilaabatay kala shaki xoog leh oo arrinta waa kasii dari karaysa. Haddii sargaalkan uu inta baxo xafiiska ra-iisul wasaare tegi lahaa, dhibaatooyin iyo sidoo kale Axmed Madoobe inuu waa la kala shakiye caadi ayay noqon lahayd sheekadu. Laakiin hadda waxaa muuqata in laga badbaaday arrintaasi. Sargaalkan oo loo yeeray ama taliyahan ama askarigan oo loo yeerayna Axmed Madoobe oo ka hortegay oo uusan goosan. Haddaba waxa wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga, markana ila daawo.
Sheikheena shaabka dhalinyarada ah, fasaaxadiisana Allah ziyaadiyo, aqoontiisana Allah ziyaadiyo. Kelmadda uu ka hadlay ayaa kelmad aada iyo aada muhiim u ah ahayd maanta khudbadeena ay ku saabsaneed. Waan aragnay ka ugu horeeya ee maanta adduunyada khibrad u leh kala qaybsanaanta iyo tafaruqa iyo kala tagga iyo inta la sheegay calamo kala suubsashada iyo meelo kala aadidda iyo dhibaatada ay leedahay iyo sida awoodeennii iyo xooggeenii iyo magacii iyo maqaamkii aan ku lahayn meesha uu gaaray. Dalkani ummaddiisu ay 100% muslimiin tahay oo ay sunniyiin tahay oo madhabka shaaficiga ay haysato. War diinta waa xarigga Ilaahayna hala qabsado uu yiri. Annagana ummadda Soomaaliya haddaan nahay, waxa keliya ee naga dhexeeya waayo kala qabiilaan nahay, kala degaanaan nahay, kala maxaan ku idhahdaa danaan nahay, kala waxbaan nahay, laakiin waxa keliya ee naga dhexeeya aanan ku qaybsanayn ee aan wada haysano ee aan ku midaysannahay waa diinta Islaamka. Waa inaan marka ayada manbaca afkaarteena, taladeena, ra'yigeena uu ka soo baxayo inay iyada noo ahaato. Haddii la arka marka waxyaaba qaarkood waa gaabis qofeed ama waa gaabis garasho, laakiin dowladda dalka Soomaaliya ay ka jirtahay waxaa reference u ah ama meel loo noqdo marjac ah u ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka caleyh isalaatu wasalaam waay. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya maanta joogta ee aan aniga madaxweynaha ka waxaan go'aansanay inaan nidaamino, nidaam u yeelno oo qof walba inta meel ka istaago oo masaajid ka istaago oo mawlac uu ka istaago oo diinta sidoo isagu ay la tahay una noogu fasirin. Dad loo qaateen ah oon dana kala lahayn, siyaasad aan ku jirin, masaalix kale aan ku jirin, ugaas iyo garaad iyo maxaan ku raha suldaan iyo reer hebel aan ahayn, yaan rabnaa inaan dadaalkeena intuu la egyahay aan xulanno oon meel intaan fadhiisanno isdhahno haddii kala duwanaanshiyo ku saabsan diin iyo caqiid aynu meel ka soo baxaan, dadkaasaan u bandhiganaynaa, weydiinaynaa wixii ayna yidhaahdaan aanan qaadanaynaa, annagoo isugu roonaanaynaa maxaan ku yidhahdaa dadkaas. Haddii kale sida haddaba iyaduna khibradeeda ay ka mid tahay, diintaana lagu kala qaybinaa lafteeda, diintiyaana lagu kala qaybinaa. Diintuna waa ognahay, waa midda wax midayso oo taariikhdeedii iyo bilowgeedii meeshay kasoo bilaabatay iyo markii Ilaahay uu soo dejiyey ummadihii intaasoo qarnay iyo intaasoo maxaan ku rahdaay caqdi iyo is haystay ay ku heshiiyeen, ku midoobeen, ku walaaloobeen waay. Famaa baala naxnu, annaga oo isku hal ummad ah, hal yacni qowmiyad ah oo af ka midaysan, oo muuqaal ka midaysan, oo habnololeed ka midaysan, oo caqiide ka midaysan, oo wax walba ka midaysan, kelmadda Ilaahay in nalagu kala qaybiyahay macquul maaha. Waa maxayna? Waa meesha keliya nalagu kala qaybin. Marka waxaan rabaa walaalayaal, waa mahadsantihiin. Dalkeennu duruufahaasuu ku sugan yahay, laakiin waa soo kabanaya. Meeqa madaxweyne ayaa masaajidkan Abu Hureyre usoo dukatay? Madaxweyne kasta uu jeclaa inuu usoo dukado, duruufo jir unbaa ka reebaya marka. Laakiin masaajidkan iyo suuqan iyo meeshaan madaxweynuhu meesha dadkiisa joogo, madaxda, madaxweyne, wasiirow, maxaan ku idhaha, taliyo, kulli inay meesha dadka ay joogaan inay yimaadaan oo dadkooda soo dhex fadhiistaan oo shaahiga la cabaan, ay la sheekaystaan. Madax kasta, nin kastoo madaxa oo mas-uul ah oo mas-uuliyad dareemayo waa jecel yahay usoo dhawaada dadka.
Ma laakiin markii duruufo kalifaya inay cararaan, ay ka fogaadaan, ay cabsadaan, ay is yidhahdaan ama naftiisu u cabsado ama odiga adigu maanta dhimanada dhimanaysa, laakiin dadkaan ha haligin inta adiga lagu socdo, yaan 10 qof oo kale muxuu ahaay yaan hore loo sii maranin inta is yidhaahdo uu iska joogo waa dhici jirtay. Alxamdulilah, Ilaahay yaan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ummadda Soomaaliyeed, inta masaajidkan fadhida iyo inta u dhow. Dabcan dadka masaajidkan fadhida deriska ah ama ganacsi deriska ku ahaadeen ama degaan deriska ku ahaadeen, yaa sababay in ay sidaa noqoto. Laba askari dowladdu soo dirtay kuma filnaadeen hawsha.